Macnaheedu waxaa weeye, iyagu dhulkii waa la siiyey, waa lagu kala dhudhufsaday iyadoo xafiiska lagu jiro, balse laakiin ganacsataa laga gaday, waxooda cash bay ku helayaan, accountnaa loogu shubayaa. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta dagaalka sidaasuu u dhacay. Haddii ay gardara yihiin dowladda Soomaaliya iyo hadday gardara yihiin dadka, ma arkaysa, macnihi meesha ku dagaalamay maantay oo dhiigga badan uu ku daatayna, sidaasay wax u dhaceen. Anugu ma doonayo warka in la warwareejiyo. Sheekadaasi markay meeshaasi joogto, dad kala duwan ayaa dhacdooyinkan ka soo hadlay. Waxaa ugu horreeya, ma arkayse, Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay: waxaan si adag u cambaaraynaynaa duulaanka loo adeegsaday ciidanka qaranka oo lagu qaaday, ma arkayse, xaafadda Horseed ee degmada Hodan, halkaas oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo islamarkaana lagu burburiyey xaafado dad danyar ah ay ku nool yihiin. Waa ayaan darro, waxaa ayaan darro ah ayuu ula jeeday malaha in sinaba loo aqbali karin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu u dhaartay oo macnihii la rabay inuu ilaaliyo nafta iyo maalka muwaadinka uu iyagii ku soo hoos noqday isagoo adeegsanaya ciidanka xoogga dalka. Ciidamada Soomaaliyeed waxaa loo dhisay inay la dagaalamaan cadowga ummadda ee looma dhisin in loo adeegsado dhulboob, caburin bulsho iyo dano siyaasadeed oo gaar ah. Waa in madaxweynuhu si deg deg ah u joojiyaa dagaalkaas xaqdarrada ah ee aysan ku jirin wax dad wax dalka iyo dadka toona maslaxad u ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay: waxaan sidoo kale uga digayaa saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan in ay aqbilaan amaro khaldan oo baal marsiisan shuruucda ciidanka, ayna ku koobnaadaan waajibkii ay u dhaarteen. Haddaba Sheekh Shariif hadduu meeshaasi maray, Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay: waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarkii ay maanta dowladdu ku qaaday qoysaska danta yarta ah ee ku nool ee garoonka ay kooxaha Horseed ay ciidamada qalabka sidaa ku lahayd degmada Hodan. Waxaan Alle ka baryayaa inuu u naxariisto dadkii ku geeriyooday una boogadhayo intii ku dhaawacmatay. Waxaa ayaan darro ah in ciidankii qaranka ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh u isticmaalayo laynta shacabka iyo barakicinta danyarta. Waxaan mar kale ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu deg deg u joojiyo boobka dhulka danta guud ee gumaadka shacabka iyo barakicinta dadweynaha danta yar, macnihii danta yar. Waxaa sidoo kale soo galay Maxamed Xuseen Rooble. Bismillaahi buu ku bilaabay: dhacdooyinka ka dhacay tarabuunka degmada Hodan maanta waa musiibo qaran oo aan marnaba la aqbali karin. Ma aha wax laga aamusi karo, yacni in shacabka iyo maatida hub culus lagu beegsado, taasoo ka hor imaanaysa bani aadanimada, sharciga iyo macnihii qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyadaynayaa intii ku dhimatay, inta ku dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa macnihii falalka guracan ee dhiigga shacabka lagu daadinayo. Waa waajib deg deg ah in shacabka ku nool tarabuunka laga kor qaado ciidanka weerarka ku ah. Kuwa geystay falkan foosha xun waa in sharciga la hor keenaa si cadaaladda loo helo, lagana hor tago in mar kale ay dhacaan. Waay sidaasi macnihii waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana qoraal buu soo saaray. Wuxuu leeyahay Farmaajo: war saxaafadeed, bulshada birimageydada ah ee maantay ay ciidamada dowladdu ku weerar, yacni ku weerareen degmada Hodan, yacni dadka macnihii lagu dhex dilay hoygooda, dhallinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday, waa arrin murugo badan oo dhaawacaya kalsoonida shacabka ee dowladda. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hubinta muwaadiniinta. Sidaasi awgeed waxaan ka digayaa in ay macnihii cabashada dadweynaha ugu jawaabaan xabad iyo dhiig daadin. Alle waxaan naxariista janno u weydiinayaa dhammaan dadka macnihii birimageydada ah ee maantay ku naf waayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan. Waxaana Caafimaad deg deg ah u rajaynayna, macnihi u rajaynaynaa dadka ay soo gaareen dhaawacyadu. Farmaajo qaaraa waxay yidhahdeen Gedo markuu dagaal ka jira muxuu uga hadli waayey? Waay haddii marka macnihii siyaasiyiinta hadalladooda oo qaarkood laga yaabo dhulkan in wax laga laaluushay oo laga siiyey aan meeshaan uga gudubno, waxaan u gudbaynaa qolyaha mucaaradkaa. Qolyaha mucaaradka ciidan ayaa la duldhigay markii Hotel Jasiire ay ku shiraayeen war saxaafadeed markay rabaan inay soo saaraan, ciidamada nabad sugidda NISA ayaa la duldhigay. Waxay doonayeen dhammaantood iyagoo wada jira inay tarabuunka yimaadaan, kaar siyaasadeed ay marsadaan, meesha ay khudbad ka jeediyaan oo iska dhigaan dadka inay u naxaayaan, iyagoo laakiin markaasi ku fashilmay war saxaafadeed wada jira inay soo saaraan. Dagaalkii wuxuu dhaliyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horboodayay qolyaha mucaaradkaa aadna uga soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhaliyey in ma arkayse isaga nafsadiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu shirka ka soo dhammaado, bannaanka uu yimaado, kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Rooble microfonka ay dadku dhahaan annagu hadda ma hadlayno, oo Sheekh Shariif uu yidhahdo horta goobtaan mar tegaaya. Taasaana keentay markii ay isku raaci waayeen shir jaraa'id oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo nin kale Maxamed Mursal ay dhaheen madaxweynaha shir jaraa'id ka dhan ah lama soo saari karo. Saaxiibayaal, madaxweynaha aan la xaaltanno, madaxweynaha aan la sheekaysanno, madaxweynaha aan la hadalno. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macnihii bannaanka uu tegey, dee ma arkayse ay ku adkaysteen raggaasi shir jaraa'id oo ka dhana dowladda maya, waxaan rabnaa in macnihii weli lala sii hadla Xasan Sheekh Maxamuud markay dhaheen, natiijadu waxay noqotay in meeshii lagu kala yaaco. Markii ugu dambaysana ay isla hadleen oo ay dhaheen bal waxaan ummadda u sheegno inaan fashilannay waa loo jeedaa, macnihii aynu soo saarno. Already marka warka aan hore u sheegi jiray ayay sheegeen. Waxay dhaheen madaxweynihii cutubka afraadaan isku qabsannay, cutubka afraad ayaa weli lagu dhegan yahay intay ka dhacday. Macnihii hadalladii ay jeedinayeen markhaati waad ka ahaydeen, yacni hadallo bointiye leh oo ah Xasan hadduu sidaan samayn waayo sidaanaan samaynaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay sidii loogu dhiiranaa, sidii macnihii loogu geesiga ahaa wax looga sheegi jiray, sidaasi macnihii uma dhigaynin warkooda. Waxaa la weydiiyey ma dagaalamaysaan? Annaga dagaal weligeen ma sheeginay dheheen. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa keliya uu fahmaayo waa maxay? Luuqadda uu fahmaayo waa xabad waay, tareesuu fahmaya, luuqad kale ma fahmaayo. Marka ninka tareesada keliya fahmaaya today, haddii ma arkaysee la yidhaahdo ninkii tareesada fahmaayey, haddii la yidhaahdo tareese maa fahmaysaa? Haa, okay, tareese kuma haysano, sidee baa villada looga saari karaa? Maantayna tijaabadii ugu dambaysay wuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku dhaartay saaxiibadiisa uu u sheegay haddii nimankan aan meeshaan ka kicin waayo kursigan maba joogi karaba. Ha maalin kasta haddii macnihii qolo gaara isbaaro ay u dhigato dowladnimada, dee ma arkayse dowladnimadaydu ma shaqaynayso, kursigaygana ma shaqayn doono, Soomaaliyada aan raba inaan u taliyo wakhtiga aan ku darsadana ma shaqayn doono. Sidaa awgeed waa inaan kitaabadaydii la soo baxaa, waa inaan ma arkayse cashar lama ilaabaana aan u dhigaa, ma arkayse macnihii qolyahan macnihii dhulka dowladda ku habsatay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasi ayay maraysaa. Xisaabtana xiniyihiisu la soo baxay maanta, ciidamo wixii la arkaayey wuu dul dhigay. Xafladdii Galmudugna waxaa weeye macnihii faarfaaruu ka dhigay, dagaaluu u beddelay. Waxaa la yaab leh laakiin in Dayaxdal Nuurshe fanaan ay dhahaan oo weliba macnihii Habargidir Sacad seedi ay la ahaayeen, Allah u naxariistee, xaaskiisii ay ka geeriyootay oo xafladda Galmudug shidaayay, haddana isla iyagii inay kab wejiga kaga dhufteen, haddana ay leeyihiin ninkan waa miskiin, macnihii kab lagu dhuftay ayuu xataasan u adkaysan karin. War qof adiga kuu yimaaday oo xafladdaadii macnihii kula dhisaayo oo kula shidaaya in kab aa ku dhufato macnaheedu waa maxay? Taasi ma gobonnima? Maxaa lagu tilmaami karaa? Waxaan rajaynayaa kabtaasi waad arkayseen Dayaxdal Nuurshe oo kab macnihii wejiga looga dhufanayo isagoo meeshii taagan xafladdii. Gabar ay dhahaan Xayaad, Ilaahay ha caafiya, iyaduna hadda barartay oo baraha bulshada lasoo dhigay, waxay sheegtay macnihii iyo dadka taageera waxay leeyihiin gabadhii Galmudug xafladeeda shidi jirtay waxaa weeye Xayaad bay ahayd. Shalay markay caafimaad qabtay waa la rabay, laakiin maantay markay sariir fuul noqotay oo Ilaahay barar u keenay, waxaa weeye waa laga kala yaacay.
Saaxiibadeedu iyadoo taagan ayay diyaarad ka raaceen magaalada Muqdisho oo Dhuusamareeb ay ka degeen, lamanan cisaynin, lamana taageerin. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen waa ay kulmeen, Turkiya way ku kulmeen. Waatan uu yidhi Xamse Cabdi Barre, "Lafta Gareenow, jeegaantaada 77 igu difaac walaalow, waa ku tuugaya." Uu yidhi, "I can't power, waxba kuuma qaban karo." Sidoo kale, ma arkayse, macnihii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gooni gooni bay macnihii ula kulmaayeen. Yacni Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma kulmin ilaa hadda ogaalkeenna, laakiin kulli meesha Turkiya la isugu tegey, si teelteel oo gooni gooni ah ayaa la isula kulmaayay. Hotel Sheraton iyo hotelkii kaley deganaan Maria maal lahaa. Si kastoo ay ahaataba, Maxamed Xuseen, macnihi Xamse Cabdi Barre, markii shirkaasi iyo kulamada ay usoo dhammaadeen, wuxuu ku noqday meesha timaha lagu beero Turkida ayuu tegey. Maalintii labaad meeshaasi ayuu tegey, maadaama markii hore timaha, sidaan horaan idinkugu sheegnay, 2023-kii aan u malaynayaa dabayaaqadeeda meelahaas ama horaanteeda, uu mar timaha soo samaystay, timihii positive ay noqon waayeen. Xamse in timaha ay usoo baxaan macnihii ay shaqayn weyday. Now for now, Maxamed Xuseen, macnihii Xamse Cabdi Barre, waxaa weeye maalintii labaad ayaa tima beeris uu ku jiraa, oo waxaa weeye Turkiga timihii ayaa si fiican loogu beerayaa. Marka wiil yar inuu iska dhiguu rabaa, oo maadaama, ma arkayse, ra-iisul wasaare uu noqday, lacag badanna uu helaayo, hantidii ummadda Soomaaliyeed macnihii lagu baashaalayo. Haddii warka aan sheegaayo been uu yahay, wixii nool way arki doonaan. Xamse Cabdi Barre markuu magaalada Muqdisho ka soo degaayo, isagoo koofiyad ku cayuuqay oo koofiyad madaxa, macnihii koofiyaddan sunnada ah ama koofiyad kale isagoo madaxa ku wata, haddii macnihii Xamar aad ku arki weydaan, waxaan kuu sheegay waa been. Maalin dambana ha i dhegaysan, hana i daawan. Macnihii madaxa marka tima loo samaynaayo waa la hoolhoolaa, ilaan qofka timihiisaa loogu sameeyaa. Hoolhoolkaasi daraaddii ayaa wuxuu keenayaa in, ma arkayse, macnihii uu qariyo, maadaama fagaarihii laga sugaayo, maadaama baarlamankii 22-ka uu furmaayo, maadaama mooshin uu ku furan yahay, maadaama xaajadu ay hadha hadha tahay. Marka Maxamed Xuseen Rooble had Xamse Cabdi Barre hadda maalintii labaad timaha loo hagaajinayaa oo tima beeris buu ku jiraa. Marka si kastoy ahaataba, dooda waan ballaarin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dagaalka. Laakiin maantay waxaa weeye 3:50 meelahaasaa lagu bilaabay. Aad bay u dagaalameen, wayna ka warhaayeen raggan, ma arkayse, lasoo weeraray. In lasoo weerari doono way ogaayeen. Ha yeeshee ciidamadii dowladda iyagoo qabarmoog ah, katarbiilkooga iyo iyagu waxaa weeye rasaas ayuunbay ka war heleen. Waa looga naxsaday, dhegahaa laga babiyey, waxaa weeye maskaxdaa dayaantay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeya. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.